Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhalinyaro, waxaa idin leeyahay, waxaa muhiim ah inaan mar walba aan la socono Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa aan qaadano. Waxaan lagaaga baahan yahay, waxaa ugu weyn maanta ani aan rabo inaan kaala hadlo salaada waayo. Salaada qofka muuminka waxaa looga baahan yahay inuu waqtigeeda uu ku ilaaliyo intii uu awoodo, lianna waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka qiyaamaha markaad tagtid waa waxa ugu horey Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka xisaabinayo waayo. Haddii salaadaada ay wanaagsanaato, acmaashaada intaada kale way wanaagsanaanayaan. Haddii salaadaada ay xumaato, acmaashaad intii kale aad soo samaysay lagu fiirin maayo, walciyaadu billaah, waxaa laga yaabaa inaad sidaas naar aad ku mutaystid. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey diin, diin Islaam. Diintan Islaamka waa wax qiimo leh, qofka muslimka ah qiimo u yeelaya. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu watacaala annaga maanta dunidan uuna keenay in anaga yacni oo diintan oo na waafajiyey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Maanta dunidani wax saaran, wax dhammaystiran keliya waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo sheegay. Maanta waa diin, diin ayaa dhammaystiran. Nala midni dunidan waa dhammaystirantay, wax walba ayaa laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay inay diinteen ay dhammaystirantay, ay kaamil ay tahay, wax walbana ay ka kooban tahay. Waxaan ku leeyahay, salaada ghaafila kaanin, waqtigeeda ku ilaali. Haddii yacni waqtigeeda aad ku ilaalin weysidna, walciyaadu billaah, waxaa laga yaabaa ina wax xun ama naar ama yani adduunyadan korkeeda yani dayiq cariiri ah ku dareentid. Marka lidaalika waxaa lagaga baahan yahay, qof muslim haddaad tahay, salaadaada ilaali, dhowr. Qofkii salaada aa aragtidna yani aan ilaalinaynin aa aragtid, waxaa lagaa rabaa inaad qofka aa ku buraarujisidoo oo wax Ilaahay subxaana watacaala, maadaama ay tahay wax ugu hore Ilaahay subxaana watacaala addoonkiisa ka xisaabinayo. Waxaan kugu dhiirigelinaa mar kale, salaadaada ilaali, raaci salaadaha sunnada la raaci oo rawaatibta la raacsiiyo. Salaada leyl yani ha ka marnaanin oo salaatu leyl waa wax Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisi oo siiyey waaye, yani uu leeyahay xilli uu leeyahay yaa wax weydiisanaya aan wax siinaa, yaa dembi dhaaf weydiisanaya yaa dembigiisa dhaafaa. Haddii uu dhihi lahaa maanta waa dareemi lahayd madaxweynaha, qofkii maanta codsi soo gudbisado codsigiisa waa loo filinaa, maxaa ku fikiri lahayd? Fa kayfa alkhaaliq, Ilaahygii oo koonkan uuntay, adig ku abuuntay, inta boqor joogaan ninkii uumay, hantidan dunidan taan ninkii sameeyey, hadduu ku leeyahay ka waran, maxaa i weydiisanaysa aan ku ajiibaa? Dembi dhaaf ma weydiisanaysa, dembiga ah ku dhaafaa. Waa xilliga ugu munaasabsan, ugu fiican Ilaahi subxaana watacaala wax la weydiisto. Walaalka qaaliga, waxaan ku leeyahay, xilligaasna ghaafil ha kahanin. Dana badanaa kugu xiran, hadafo badanaa leedahay, waqti badan hadduu Ilaahi subxaana watacaala dunidan uu kuu sii qoro haddaad joogto, dana badanaa leedahay. Yani Ilaahaygaa weydiiso, ha ka xishoonin. Ogow, addoonka Ilaahi subxaana watacaala mar walba Ilaahay wax weydiisanaya, Ilaahay addoonkaas wuu jecel yahay. Ha isdhihin ducadaada laga aqbalooyo, ee ducadana saddex le waayo: imaa in shar soo socota Ilaahay kaaga xijaabo, waa imaa Ilaahay subxaana watacaala aakhira uu ku dhigo, maalinka qiyaama markaa jannada gashid Ilaahay subxaana watacaala uu ku dhihi doono: "Kana mataqaanaa ma jeedaa, waa ducadii weydiisan jirtay intaan ku dhigay si maanta adiga ugu faraxdid." Okay, in dunidan uu kugu siiyo, dunida lagugu siiyo, aakhiro lagugu dhigo, musiibo soo socota in Ilaahay subxaana watacaala kaaga xijaabo. Saddexdan khasaare ma aha. Ogow salaadaada ilaali. Farinteeda waxay tahay macnaheeda, ogow salaadaada, salaadaada ilaali, salaadaada ilaali, salaadaada ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.